Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal ma dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Israaca Af Soomaaliga oo alaabaa kala socon jirteen maalinta Khamiista muddo dheer ka hor, laakiin iminka isu bedelay maalinta Sabtida 6da galabnimo, insha Allahu tacaala, iyo wixii ka dambeeyay inta amar dambe imanayo. Waxaa kusoo dhawaataan barnaamijkeeni Israaca Af Soomaaliga, dhegeystayaal ama daawadayaal. Ahaa barnaamij taxanaha oo inoo soo socday muddo ku dhow 7 sannadoodba, iminka ha ka kala socda meelo kala duwanba. Waxaanu dib isugu soo noqonay safaradii Israaca Soomaaligu uu ku tegey wadamo kala duwan oo kamid a kownkan aynu ku noolnahay, inaanu maanta dib ugu soo noqono. Maalin dhaweyto waatii aynu ka hadlaynay afka Soomaaliga, bal maantana waxaynu ka hadli doonaa uun waa maansooyin mucjiso ah oo aanu ku soo aragnay intii aynu soconnay. Waxay tahay waxyaabaha maansada Soomaalidu waxay ka hadashaa nolosha qaybaheeda kala duwan baynu hore u soo nidhi, in badanna isa soo nidhi. Waxay ka hadlaysaa dee noloshu way qaybo badan tahay, qayb walba inay noloshu ka hadasho maaha un inay kaga dhigtay ina yariyo jacaylun iyo wax cusub, laakiin dee noloshu jacaylun maaha, waxyaabo fara badan bay kala leedahay. Baahidii kale ee bulshada inay daboosho, dee intii baahiyaadkeennii ayaa fiican maogtay inay noqoto runtii, xitaa dee awoodo Ilaahay awoodahan faraha badan ummadda siiyey inaynu kaga faa'iidaysano baahiyaadkan dabiiciga ah Ilaahay abuuray, aan ahayn wixii dee shaydaan inoo soo sameeyey aan ahayn. Markaynu soo qaadano, maaha noloshu haddii nin meel ka gabiyo macnaheedu ma aha lagama gabiyi karo ama lagama maansoon karo. Waa laga maansoon karaa adoo bereer u gelaya iyo adoo si, laakiin dee humaagii ninkii hore uu raacay isagaa iska leh. Af Soomaaliga waa la wada leeyahay, laakiin dee inaad adiguna humaag cusub, ujeedo cusub, meel cusub aad ka gasho ayaa qurux badan marka ay wuxuu fara badan yihiin ay leeyihiin qaybo shaygaas. Markaynu eegno, waxaa jirtay hees uu hore u tiriyey Ilaahay raalliha ka aaday Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, Hooyo la yidhaahdo. Hooyo waa la wada garanayaa macnaheedu dee waa hooyo. Hooyo uma baahna sharaxaad aynu galno. Hooyona sida ilma u soo koriso iyo nolosha gadgadoonkeeda intay soo marto, dee waa ababyihii. Ereygan la isticmaalay habar la yidhaahdo, habar Af Soomaali markaad eg, habar waa erey bixin la isu geeyey, waa hab iyo bar. Oo habar markaad af Soomaali u qoreyso waa ha iyo a iyo laba ba iyo a iyo ra. Haddaad labada ba xariijin ku kala dhufato waxay noqonaysaa hab iyo bar. Malaa dadku imika isku caayaan habartani maxayd qof goboobay oo finisha baa loo haystaa, laakiin maaha. Sidoo af Soomaaligu imika dee loo sii dilayay, hab iyo bar waa tii habka nolosha ku baraysay. Waa hooyo marka aad dhalato dhaqankan aad ku dhaqmayso iyo noloshaada iyo raadbilowgaaga iyo af Soomaaliga waa tii habka nolosha ku baraysay. Maxaa loo yidhi markaa habar? Habar waa hooyo, maaha erey xun oo la isku caayo. Iminkana ninku markuu gabadha ka sheegayo ama gabadhu hama tii xumayda habarta ahayd, yacni maaha tii xumayd, xumaan iyo hooyo isma raacaan. Habar baa tahay haddii lagu yidhaahdo, jasaakallah, qofka ku wuxuu ku yidhi hooyaa tahay, habbaad wax baraysay maogta. Markaad eegto dee hooya habkaasoo keliya ayaa 40,000 oo maansood aanay deeqaynin in laga tiriya. Heestaa Hadraawi tiriyey waxaa muhiimaddu ahayd hooyo lagu xasuustaa. Wuxuu sheegay ninka lix nin oo wanaagsan, lix calaamadood oo ninka ragga ahi marka uu ku sifoobo uu nin wanaagsan noqdo ayaa hooyoy lagu xasuustaa. Qayb buu ka galay ah, maaha macnaheedu Hadraawi baa hooyo. Niman badanoo wax tiriyaan maqlo dee Hadraawi baa hooyo ku tuntuunsada wixii bay yidhi. Maya, shakhsiyan Hadraawi hooyo waxba kamuu sheegin. Marka aad nin himilada walba caynkaa caynkaa haysan yaqaano hogodsa dhashaaba hooye lagu xasuustaa. Ninka noocaasee wanaagsan markaad dhashaaba hooye lagu xasuustaa. Laakiin hooyanimadu maxay ahayd? Hooyanimadu waa korintii iyo barbaarintii ilmaha. Waa hooyo dee nolol fara badan bay leedahay. Waa dugsiyihii guriga hooyo, waa damal hadhiyihii guriga hooyo, waa kaabihii guriga hooyo, waa dhisihii guriga. Yacni noloshaas oo dhan weli nin taabtay wuu yaryahay. Halees baan maalin hore maqlay.
Maxay macnuhu tahay? Bal inaynu hooyo had iyo jeer aad in wax laga sheego waxay hooyo hooyo ku ahayd maaha. Markay hooyo waxay ay dhashay in la yidhahdo waa lagu xasuusanayaa oo kale, waa dee tobi gaara taasi. Laakiin hooyo ilaa habeenkaad calool gashay ilaa markaad dhalatay ayaa dee boqolaal kun oo maanse laga samayn karaa. Maalintaad dhalatay ilaa aad hana qaadaysayba boqolaal kun oo laga samayn karaa. Ilaa iyo inta noloshaada aad yacni hooyo intay ku nooshahay dee hooyo ka hadhaysaa ma jirto. Waaye, jasaaka Allahu khayr. Marka waxa weeyaan hooyo waxa weeyaan dee wixii ay hooyo ku ahayd in la galo. Mar dhaweyd baa waxa dhacay, mar aanu Berbere joognay baa waxaan la kulmay nin dhalinyaro ah oo la yidhahdo Cabdikariin Aadan Siciid, Ilaahay haddaayey. Run ahaantii aqoon hore isumaanaan lahayn. Cabdikariin waa nin adigu kolley noloshiisii Berbere ku dhashay, reer Berbere ah, ku koray, ku barbaaray, ilaa dugsigiisana Berbere ku qaatay. Kabacdi adigu waxbarasho dibadda ayuu helay, soo dhigtay, Jabuuti ka soo shaqeeyey, Dahabshiil u soo shaqeeyey, imikana ah mas-uul qarana, waa xogayaha dowladda hoose Berbera. Waxaa la yidhaha Cabdikariin Aadan Siciid baa la yidhahdaa. Ayaanu kulannay. Buugu qoray oo la yidhahdo Dhabka Hadal oo 2015-kii qoray, maalin dhaweyto lagu walqalaayay Jabuuti ayuu qoray. Run ahaantii inankaas maalin baanu wada qaadanay waqti aad waxaan uga helay maansooyin buuggiisa ku jira. Waxaan arkay hees hooyo la yidhaahdo ku jirta oo uu curiyey isagu, oo runtii taabanaysa hooyadu waxay tahay ama ka hadlaysa hooyada. Ma wada dhammaynayo, nina hooyo ma dhammayn karo oo abaalkeedii baabaanad gudi karaynin baaba lagu yidhi. Aabbahay 3 jeer ka horeysa, siduu rasuulku caleyhi salaatu wasalaam inoo sheegay. Marka wuxuu odhanayaa Cabdi oo uu galay hooyo waxay hooyo ku ahayd buu qayba ka taabtay bimacna alkalma. Ma aha hooyo wax laba ereyna laga odhan karo, 2 milyan oo ereyna laga odhan karo. Waana hooyo ereygaa macnihiisu ayaad dee wada dareemi karaysaan. Oo hooyo marka la yidhaahdo shaksi wal oo ka murmi karaa ma jiro, waayo shaksi walba waa la dhalay. Dabeedna shaksi waliba dib wuxuu ugu noqonayaa hooyadii. Hooyo ereyga la yidhahdana waa erey aada u macaan, aad moodo inuu yahay ereyga nolosha uga macaan, waayo waxaad ku dhawaaqdo waxa ugu wanaagsan hooyo, waxa ku xiga waa aabbo. Dee marka aynu ka hadlayno xagga taranka iyo hooyo iyo dee waalidnimada, waayo ereyga erey ugu wanaagsan la yidhahda dee walaa ilaaha ila Allahu Maxamed Cabdi warasuuluh, oo dee taa Ilaahay, Allahu akbar, subxaana Allah, dee waxaasoo dhan. Laakiin hooyo markaynu shaksi ka hadlayno waa ereyga ugu macaan ee aad odhan karayso qofku uu xasuusanayo hooyadii. Wixii hooyo dhimatay ee muslimkaana Ilaahay da ha u naxariisto, wixii noolna Ilaahay ha u naxariisto. Marka hooyada iyo gadgadoonkii nolosha, raabaqaadkii ilmahan iyo ayaa dee hooyo la odhanaya. Erey imika had iyo jeer cusub oo saxaafadan dee niman aan af Soomaaliya garanayna iskaga soo yidhahdaan koonayaan lamaane oo loo yaqaana dee ninkii naagta isqaba. Dee ninkii naagta isqaba lamaane maaha, ereygaas waa qalad. Lamaane waa dhadig dhadig waxuu u dhalay wata, hal lamaan, gabadh lamaan ayaad odhan karaysaa. Laakiin lamaane ma garan karno dee goortay labadan isdhaleen isqabaa haddana oo waxyaabaha sii kharimaya. Marka hooyo waxaad xasuusanaysaa wax aada u fara badan. Dabeedna qof waliba laba qof oo iskuba xasuusanaya male, waayo nin waliba hooyadii iyo wixii uu ka xasuusanayay buu dib u noqonayaa immediately. Xitaa qoladiina ina daawanaysa imika waxaa laga yaabaa inuu midna ag joogto, inay mid ag fadhido nasiibka, inay mid ka dhimatay sidayda, deedna inay qaar ag fadhiyaan, inaanay qaar ag fadhiyin. Laakiin hooyo labadays ag fadhiya ee isdhalay baa mid waliba hooyadii dib ugu noqonayaa. Gabadha yar ama inanka yarna hooyadiisan ag fadhiday buu dib ugu noqonayaa. Iyadu iyaga kusoo noqon maysa, iyana hooyadeed bay dib ugu noqonaysaa. Shakhsi waliba dib buu wuxuu ugu noqonayaa hooyadii. Waxaa laga yaabaa labadan isdhalay ee isag fadhiya inaanay isku maskax ahayn, ee mid waliba maskaxdiisa iyo dee hooyadii iyo noloshii iyo gadgadoonkii iyo rabaqaadkii nolosha uu la soo maray buu dib u xasuusanaya. Marka ninkana waxaad moodaa Cabdikariin Aadan Siciid baa waxaad moodaa inuu wax ka asiibay, ilaa nina ma dhammayn karaaye. Run ahaantii inuu asiibay wax fara badan, hataa taabto waxa laga yaaba inuu tudciyaba ina siiyey, dee iyaguna heeso miidhan kasii baxayo, ma ogta.
Buuggan iyo heesihiisa hore oomaan maqal. Markii aan weydiiyey wuxuu igu yidhi waan hayayuun buu igu yidhi. Waxaan aada ula yaabay dee maansooyinka suuqa maraya waa aragtaan. Wixii helaan la yaabay markaas anoo isla yaabid been oo laabkacay warkeeda, wixii helaan la yaabay iyo dee waxa noocaasaa maraya. Laakiin dee wuxuu kuwan u qariyey ama cid u soo saari weyday baa mucjiso ahayd moogtay, waayo wax lagu faano weeyaan kuwan iyo wax laga xishoonaya maaha. Anoo dhibic iyo qoyaan ah, dhareeroo aan cad yeelan, Ilaahay baa dhexdaada dhabtii ugu beeray hooye buu ku bilaabay. Dhufays uurkiyo dugsoonka, dhudii xundhurtee waraabka, dhuunigii ii soo marayay intuu igu dhowray Eebbe, hubaal dheeldheeligaaga sagaalkii oo dhammaaday sadkaaguna soo dhow yahay. Wuxuu ka bilaabmay markaa ogow markii uu ilmuhu beermay ilaa iyo intuu uurka hooyadii ku jiray. Dabeedna waxaa imanaysa de inay islaantii fooloto, ilmihii ay dhalayso, dhibtii foolqaadistaada, hafeef hafeef dhabadkii xanuunka, kurbiya dhamac dihashadaada markaan dhashay raayadaada. Waxaad dhiig hoorsanaysay adoon xanaftii ku dhaafin, waataad dhuxushii ilowday. Anoo dhiqiloo fudayd ah, anoo dharabkiiyo biyihii leh, goortaad dhaayaha i saartay adoo farxad dheehanaya, dhalaalkaaga iyo iftiinka intaad igu dhayga ooday, intaad dhoolaha caddaysay, laabtana aad igu dhaweysay, dhabtaadana aad i saartay, allii dhiska ii hagaajay adoo mahad ku dhawaaqaya, waata dhama iigu yeedha. Horaadkiiyo dhayda diiran markaan dharqadee durduurtay, dharuurtay caanahaaga intaan dhergey aan rakaatay, adoo dhuganaya beerka maxaad ii dhiga nuglaatay. Taftaadan dhaxayn lahayne martaadoo laba dhudooda dhuuggaaga xanjeerkadiisa markaad dhabarkiiyo dushaada dhuddo sare iiga yeeshay, maxaan dhacadiid u seexday, guudkaaga ku dhalaacayay, dheemasho aan ku saar dheemashay anoo ku saaran. Subxaanaka ya cadiim. Qof waliba wuxuu dareemayaa, inkastoo qofku aanu markaa garaad lahayn, markuu dhabarka hooyadii saarna aanu garaad lahayn. Waa laga yaabaa 5 jir iyo 6 jir inay hooyadaa kuguba xambaarto oo aad garato, waa laga yaabaa, laakiin aanad garaad lahayn. Haddana waxaad markaasoo kale eegaysaa waad humaag adoo dhabarkii hooyadaa saaray, ilaa markaa garaad maad lahayn oo sidaad u saarnayd iyo marmar adii xasuustu mar dambe oo kale haa adoo weyn badda ay ku saartay mooye. Marka intanaynu soo wadnay waa inaad yacni mala awaalayso, waad mala awaalaysa, ma maan awaalaysid, waad mala awaalaysaa, waayo wax soo dhacay ood awaalayso maaha waxaad iminka maankaaga ka samaynayso. Markaa waad mala awaalaysaa adoo hooyo saaran, yacni markii ay ku dhashay kugu faraxday, Ilaahay mahad u celisay, markiiba dhabta ku saartay, wadnaha kugu dhaweysay, naaska ku siisay, yacni waad dareemaysaa hooyada sidaa kuu soo haysay. Waa wax wanaagsan oo aan dhibaato iyo cunuf iyo waxba toona lahayn. Subxaanaka yaa cadiim. Habeen iyo fiidad dhowr ah cuntiyo dhuuniga laquuta, adoo dhadhamiyo af saarin, adoo baahiyo ku dhigtay, bogaaga dhuwato haraadan, maxaad dhiil xoor le hooyo inaan dhamo iigu yeedhay, anoo feedhaha isdhaafay, lisiyo dhito ii dabooshay, hurdada dhigi aanu seexday. Hooye kama fikiraysa iyadoo waxaanay cunayso, dee ma sharxi karayno, waayo waxaa ku gelaysa markiiba emotionally, yani ninkan wax ismoodaya ama qof waliba wax ismoodayaba halka uu soo maray iyo waxay hooyadu waajibaadka intaa leeg rasuulku inoogu sheegay ay u leedahay, yani iyadoo nafteeda aan waxba u cunaynin. Waxaa laga yaabaa iminka markaad eegto raggu ma dareensana waxyaabahan sida ay hooyadu dee u dareemaysa wax u siinayso ninku isagu dee isagaaba laga yaaba inuu dhahdo carruur lahayna nooga soo tuur qadado intuu dib ka saxda, laakiin tan wax kala farsamaynaysa ee ilmahan yar siinaysa ee og ee waayo adoo qaylinayo ooyayun baad soo dhaqaaqday. Dabeedna hooyadu ilmaha waxay oohintiisa kala taqaanaa, waayo awoodda keliya ilmuhu leeyahay waa inuu ooyaa marka uu gaajoodo, hurdo doonayo, xafaayaddu gubato, xanuunsanayo. Marka hooyadu way kala garanaysaa, naaskii buu u baahan yahay, cuntuu u baahan yahay, wuu xanuunsanaya, halkaasaa haysa. Hooyadu markiiba way dareemaysaa, xitaa dhegtaa qaraxday ilmahan yar siday dhegtu u qaraxday iyadaa og, laakiin dee aabbuhu waxaan waxba ka garan maayo, wallaahi bay ka tahay. Isagu wuu dhalo, wuu ka dhaqaaqo, de waa kaa usoo xoogsanaya, laakiin waa hooyada.
Aada ula yaabaa maogtay imika ayaa yacni waxyaabo fara badan oo noloshayda shantii sane imika ilaa kun iyo sagaal boqol iyo maha 2011-kii wixii ka dambeeyey, waxaa laga yaabaa inaan wax badan maanta haddii ay hooyaday nooshahay aan uga dee abaalkeeda maan gudeen, laakiin runtii waan iska ilmeyn lahaa wax badan oo aan ogahay imika oo aanay raggu ogeyn, waayo aniga laba caruuro hablood rajay baan koriyay aniguba oo habla weliba. Marka waxyaabo fara badan oo dumarkan imika raggu ay ku hayaan baanan ku hayeen xitaa, ama aan dareemaa in raggu jaahil ka yahay. Waayo qofka biniaadankaa waa inaad wax ku soo kordhisaa waxaad uga waaya aragsan tahay. Rag badan oo dumar ku tacadiya maaha un hadda ficilaadka gabadhu ay samaynaysa xagga ubadka korintiisa oo aanan ogeyn baan imika ka qoomamoodaa oo idhahda, niyo maxaa taa u samayn jirtay, maxaa taa u samayn jirtay, waayo maan ogeyn oo sida imika dee kaan ogeyn baan la mid ahaa. Markaa dee bal imikoo nin weyn ahon laba hablood hayaabaan wax badan dareensanahay, hooyadu siday wax u dareemayso ninku dee uma dareemayo. Waxaa laga yaabaa laba qof oo isqabo imika ay daawanaya inay gabadhuna u dareemayso sida uu ninkani wax uga sheegayo si ka weyn oo ka shishaysa, ninkuna uu arkayo un hooyo ciyaal soo korisay oo kale, laakiin midda ku jirta ay tahay inaad bal maruun dareento. Waayo adiga arkay oo 2 saacadood oo carruurtaa lagaaga tagaaba waxay kula tahay in adduunku soo rogmaday. Markaasaa markay hooyadu halkaa ka soo gashay aad aragtayna soo noqotay adigii ciyaalkiiba qaylinaysaa, hooyaa timi, hooyaa timi, adiga laftaagiiba qaylinaya, mase too odhanaysaa ka boodaysaa. 2 saacadood baad la qaylisay. Bal ka waranta nolosheeda wadda ee aad doonaysa inaanay kaa ag dhaqaaqin, ee haddana oo maxaad guriga uga baxday, miyaan ciyaal joogin, laakiin aanad ogeyn waxay uga baxday iyo waxay ciyaalka ku hayso, oo waxyaabahan imika ogaaday bay ka mid tahay. Markaa hurdada dhigi seexan waaye, ninkana tiibuu galay bimacna alkalma, oo aad moodaa imika dee in anigaba waxaan iga yeersiinayso idinkoo i dhegeysanayana dee Ilaahay baa ogbaba. Markaan raadkii dhaqaajay guurguurshadiina dhaafay, maxaan daalaadhacayga lugtaada dhaadkiiyo kubka sidii dhididin aan salooshay, oo adiga de hooyo lugteedii isku dherarinaya ku kacaya qabsanaya, markaasay sida geed sanama intay markay lugta qabsato iyadoo doonaysa inaad ku kacdo hadda. Subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim, ayaanay lugta dhaqaajinaynin si aanad u dhicin, mase welibana gacantana dhinacyada kaa marmarinaysayo in case aad dhacdo, yacni bal keerinka intaa leeg, yacni subxaanaka yaa cadiim. Maxaad dhagax iyo waxyeelo cagtiyo socda dhaawac, haa, cagtiyo socda dhaawacaya, dalluun dheer iyo godka hoose dhardhaarada iga duwaysay, dhulkana meeshaad bannaysay, tallaabada aan dhigaayay socodka iigu dhererinaysay, oo xitaa dee halkeed marsaba dhagaxa ka qaad u siira samay. Yacni hooyadani iyadu waxaan ku yacni iyadaa naftaada markan kaa jecel, waayo dareenkii naftaada dareemaysay ma lihida, dee iyadaa kuu leh. Dheexa ka leexi huqda yare adoo xanjeerka ka yara haddamaad dhicin huqda ay tidhi baa lagu yidhi baanad hooyanimada ku gudi karin, iska daa wax kale oo dee qur-aanka in badan inoo sharxayo, dee si Ilaahay baa inoo sheego, rasuulka inoogu soo dhiibo, dee waa la wada garanayaa, laakiin xusuusun bay tahay. Iyo ninkani siduu heesta halka uu ka galay macnaheeda. Inta aan anigu aada ugu jeclahayna waa intan: afka iyo dhaqanka iyo hidahana, dhawaaqa iyo hadalladaada, xarfaha dhihidda iyo higaadda, dhigaalkooda iyo qoraalka, aqoon la dheegay taada maxaad cilmi iigu dharuurtay. Subxaanaka yaa cadiim. Oo dee afkan oo ah yacni hadiyadaha ama waxyaabaha ugu wanaagsan dee ugu waaweyn, yani awoodaha ugu waaweyn Ilaahay ina siiyey, oo ah taynu isku afgaranayna aynu xayawaanka kaga duwannahay, iyadaa ku baraysa. Waa hab iyo barkii aan markii ugu horreysay idiin sheegay, waa habkii nolosha sidii ay u baraysay habar. Ereyga habar baynu sharxaynaa oo ninkana dhinaca ka galay, anna aan idiin sharxayaa. Waa habbar, waa habkii noloshay ku baraysa ilaa hadalkii. Haddii dhidid yari itaabto maxaad dhiilada ku saaqday, baroorta ku dhaashanaysa, ilmada dhabankaaga qoysay, ciirka dhiyool kuma qaadi waayo, oo in yar hadday kugu dhacdo dee xitaa ay kuu damqanaysaa, way damqashadaa damqanaysa adigu waa ilmo yar iska ooy, laakiin iyadaa kuu damqatay. Dushayda adoo dhaloolan seexanoo dheega gudi, haa, dheegaa gudiday, maxaad dhaf, haa, maxaad dhafartoo haraaday, dhafoorku muxuu ku daalay, dhanqaladka liici gaadhay. Intii dhulka sheekhiyo joogtay, intii dhir dabiib ku caana, dawada dhiiqiya kiniinba, dhakhaatiir raadintooda maxaad dhalandhool rafaaday.
Waa markuu ilmaha yar xanuunsado, halkan gee, halkan gee, kan ula tag, kan ula tag, iyadaa ka dee waa waxyaabaha ay hooyada aanad abaalkeeda u gudayn baa wax noloshaadiiba iyada. Subxaanaka ya cadiim, subxaanaka ya cadiim, subxaanaka ya cadiim. Adoo dhinacayga jooga markaan dhowr sano ahaaday, dhallaannimo aan ka weecday, dhowray intana aad ba hadda u fiirso, dhowray inan iyo gashaanti, hablaha dhigdhigtaan ka doortay, hablaha dhigigtaan ka doortay, yartaan dhugtankii iscugana, yartaan biito la dheelay, adoo dhuumashada ku toyday, adoo dhuganaya reerka hubsiimo maxaad dhaka siisay? Oo hooyadu xitaa ilaa tii aad guursanaysay marka ay maqasho ayay hayb waxay doonaysaa inay gabadhii soo wareysato akhlaaqdeeda guriga. Xataa waa taad guursanaysay baanay kaa haraynin oo ay dhinacan iyana iyadoo waxba kuu sheegin dee wadataa iyaduna arrimaheedii iyo subxaanaka ya cadiim, oo isleedahay inankaagu iyo meel ku liicin. Subxaanaka ya cadiim. Qofka noocaasabaa kii waxaa loo sameynayay intuu istaago pu ama dhirbaaxaya. Subxaanaka ya cadiim, allaahuma najayna minhum. Waxaad dheeraadi siisay adoo tacab ii dhameeyey, haddaad dhursigaysay waayo, Ilaah baa kuu dhabeeyey inaan kuu dhaamiyaaye. Adaa igu dheero hooyo, si aad samo iigu dhaafto xusuusta annagii baa la ilmeynana. Xusuusta dharaara yaabla wixii dhacay aada hilmaantay, maantaan kuu haa dhiga xariire. Waxsan dhegta kuugu sheeg, waxaanse dhegta kuugu sheeg, ogow, ogow dhayalgaabnideeda intay dhado tahay adduunyo, nafuu dhimashada huraynin kaa dheelmado aadmigeennu hayaankuna sii dhaxayo. Midaan dheecaanadeeda dhuuxeeda ku beermay, abaalkaaga wax dheeri waxaan kuugu dhaahin lahaa haddaanan dhamayn, waxaan kuugu dhaahin lahaa haddaanan dhammayn karaynin, anoo kugu dhaadanaya Ilaah dembi dhaaf ku sii. Ilaahw aamiin, Ilaahw dembi dhaaf, qabriga u nuur. Haydaarada iilka ku dhaafsha ku dhowraan tuugayaaye, intaan dhulka joogo hooyo, inaad dhaxaltooyo waarta ahaato, xusuus ku dhooban naftoo ku dhalaashan beerka ku dheehan waraabshahayga, oo aan duco kuu dhardhaaro, xuskaagana dhaabadeeyo, dhaariyo wacad ba iga yaalla. Run ahaantii marka aad eegto nebiga caleyhi salaatu wasalaam, mar malaa isagoo u akhriyaya malaa mambarka, yani khudbad u jeedinaya islaamka, ayaa saddex jeer malakul Jibriil baa yimi. Markaa saddex jeer buu aamiin yidhi. Oo waxaa ka mid ahayd ninka inta dee rasuulka lasoo qaado calayhi salaatu wasalaam, aan ku saylin Ilaahay naarta ku fogeeyo, aamiin do aamiin buu yidhi. Ninka bil Ramadaana soo baxday dee aan soomin ee iska cuna, in Ilaahay naarta ku fogeeyo, aamiin dheh. Ninka labadiisa waalid soo gaadhay ee aan duco kala hadhin intay ka hor dhintaan, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaah waa kugu mahad, Ilaah noona qaad kolley kala hadhnay, ee aan duco kala hadhin in Ilaahay naarta ku fogeeyo, aamiin dheh, halkaasay marayaan. Yani de wax kale cid kaloo la caabudo haddii lagu samayn lahaa, dee iyagunbaad mala caabudi lahayd, Ilaahay baa caabud leh. Laakiin dee hooyadii aabbuhu halka ay marayaan, marka ninka ay maanta u nool yihiin baa nasiib leh, ama ay daawanaya ag fadhiyaba dee ama ay joogaan, inuu ka ducaysto, waayo jannadaada ku xidhan. Waxay ka dhowdahay hooyada ayood ka ducaysato kaaga dhimato iyadoo kaaga raaliya, ama aad ka tagto iyagoo kaa raaliya, ama aabbahaayoo kaa raaliya, oodna yacni ka dhimato ama kaa dhintay iyagoo kaa raaliya. Wax nolosha ka qurux badani ma jiro. Wax nolosha ka qurux badani adoo dee islaama oo Ilaahay dee rumeeyey rasuulkiisii ha oo islaama dee ay sidaana kaaga dhintaan, dee aakhiro meel wanaagsan unbaad leedahay, waajibaadkaagina dee aad gudato. Laakiin kulle hooyadii aabuhu waa wax weyn. Waxaynuu geli doonaa kolley goordhow teleefoonadeenii oo bal aynu iska weydiinaa, laakiin waxa cajaa'ib ku yahay dee hooye haddana nolosheedii waxaad arkaysaan inaan irbad la darin. Markaynu sidan imika uu ninkan uga sheekeeyo aada u xeel sarreysa iyo dee waxaanu la gabanayay run ahaantii heesihii dee aanu halkanka iyo Hees wanaagsan dee marka israacab Soomaaligu uu soo maro runtii ma dafirayno, waanaanu sheegaynaa, laakiin tani iyadu waxay kasii dee mucjiso, waa practical. Qofka aad arkayso af Soomaali ahaan iyo maanse ahaan iyo cilmi ahaan iyo humaag ahaanba dee waa mid dhisan oo aan laga been sheegi karayn. Dee subxaanaka ya cadiimaan waalidii casayd ahayn. Bal telefoonada iyo khadka telefoonka way idiin furan yihiin, waana na soo wici karaysaan kolle insha Allahu tacaala. Bal inaad nagala qayb qaadataan hooyo iyo gadgadoonkeeda iyo maansadan maanta halkan maraysa ee uu leeyahay Cabdikariin Aadan Siciid. Run ahaantii hees kale ayaa ina jirtay oo malaa Jabuuti laga qaaday oo iyana runtii hooyada gelaysay oo yacni hooyanimada waan maqlay heestaana, laakiin weli hees hooyanimada dee intan ka sheegtay ilaa barbaarintii ilaa dhaqaajintii maan arag, ma ogtay? Ya hallow, salaamu calaykum. Ya alxamdulilah. Markaa runtii dee in shaksigu uu ka ducaysto, in uu shaksigu. Hallow, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Hallow, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah. May maqlaysaa?
Walaalahaye, magacaagii halkaad ka soo hadlayso?
Walaal, magacayga waxaa le
Subxaanaka ya cadiim, miyuu ka go'ay?
Magacayga magayga mugoona Cabdigooda bas. Walaal, waa Amaal Bayac, waan ku salaamayaa.
Amaal walaal, salaamu calaykum. Walaal Amaal, maxaad nagala qayb qaadanaysaa? Allah yarda caleyk.
Walaal, waxaan kaaga qayb qaadanaya Ilaahay horta khayr iyo baraka ha ku siiyo, maasha Allah.
Maasha Allah walaal, maasha Allah walaal. Maxaad kusoo kordhinaysaa hooyanimada?
Aad u jeclaaday oon u qiirooday oon kugu hambalyeynaya horta gabayga aad soo daysa hooyada ka hadlaya. Ilaahayba hooyooyinka dembigooda ha dhaafo insha Allah.
Aamiin walaal, aamiin, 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 aamiin walaal, aamiin.
Walaal, inanka soo tiriyey gabaygana isagana salaam baan u diray. Waxaan se jeclaan lahaa gabaygaas oo tafadiran meel aan ka helo inaad isiiso.
Anaa walaalo, haddii Ilaah awoodda labuuggii baa hor yaalla, waxa aan kuu soo qori doono, anaana kuu soo tagasgarayn doono insha Allahu tacaala.
Insha Allah, bismillaahi kariim, jasaa Allah khayr.
Cabdikariimne kolley wuu ku maqlayaa, Berberuu joogaa, wax ogayaha dowladda hoose Berbera, waa saraakiisha dee ama
Alla walaal Cabdikariim waa salaamaya.
Isna wuu kaa qaadi doonaa walaal, insha Allahu tacaala.
Adaa hooye u tiriyey gabayga quruxda badan ee qaaliga ahe.
Allah Ciise kuu maqlayaa kolley, haddii kalena waanu gaarsiin doonaa, isna kolley kaa guddoon insha Allahu tacaala.
Allah khayr Cabdi walaalo.
Waaya Amaal walaal, waa mahadsantahay walaalo. Khadka xiga. Halow, salaamu calaykum. Halow, salaamu calaykum. Hallo, halow. Magacaagii halkaad ka soo hadlayso walaalo? Qofkaas wuu ka go'ay, aad baan uga xumahay. Kolley khad dabadeeda dheer buu ahaa. Halo, asalaamu calaykum. Halow. Waxaad moodaa in khadku ay halkaasaan ka wada maqlaya dhawaaqoodii, way wada daba socdaan, way isjaamgaraynayaan. Raalli naga ahada, waxa laga yaaba qaar baa iyagoo dhacaya tegaya. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Hallo. Kolley kaasina waxaan malaynayaa waan ismaqli weynay, bal kan kalena aynu eegno. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo.
السلام وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaagii halkan ka soo hadlaysa walaalo?
Waxaan ka soo hadlayaa magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Magacuna waa Maxamed Yuusuf.
Maxamed Yuusuf, barnaamijka ma la socotay walaalo?
Aada weyn waa la socdaa, si fiican baa la socdaa.
Maxaad nagu soo kordhinaysaa, nagala qayb qaadanaysaa? Maanta hooyaa laga sheekeynayaa.
Wallaahi waxaan maaragtay aada iyo aad baan hooyada u jecelnahay. Kabagii macaanaana waan dhegeysanayay. Intaasaan maaragtay kusoo kordhin lahaa.
Allah ay dulcimar ilaahay ku ciseeyo adiguna Maxamed walaal, aadna waxaan kugu mahad celinayna walaal khadka dheer ee aad naga soo wacday. Jasaaka Allahu khayr walaal Maxamed.
Khadka saddexaad. In shaksigu hooyanimada taageero. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, magacaagii, halkaad ka soo hadlayso?
Walaal, magacayga Caasha la yidhaahdaa, waxaan joogaa Birmingham.
Caasha, maxaad nagala qayb qaadanaysaa, walaal?
Walaal, waxaan u hambalyeynayaa adiga iyo qolada telefisyoonkiina iyo inanka gabayga tiriyeyba.
Allah yacisag.
Aad baan u hambalyeynayaa.
Waan kaa qaadnay, walaal.
Aad baa ugu mahadsan tihiin programkiinan quruxda badan leh. Walaal, waxaan jeclaan lahaa gabaygaas haddii aan u heli lahaa.
Kolley walaal, haddii aan la yidhahdo buuggii baaba lasoo bandhigayaa, waa Yurub, Ingiriiska la keenayaa, Birmingham iyo London, meel walba waa la keenayaa. Intaa ka horeysana gabayga waa heese kale oo aada u qurux badan oo hooyada ku saabsan, qaar ku saabsan farbarashada. Waa buug runtii aan kula talinayo qof waloo Soomaaliyeed inuu iibsado. Waxaa la yidhahdaa buuggaa Dhabka Hadal.
Waan u baahanahay buuggaasaan.
Dhabka Hadal baa la yidhaahdaa. Waxaa laga yaabaa goobaha bugaagta inaad kula kulantaan. Gabaygaas halkanuu ku jiraa walaal, waanaad ka soo heleysaan, waanaan idiin soo gudbin doonaa insha Allahu tacaala. Aad baad u mahadsan tahay Caasha walaal. Waxaa la jeclaaday buuggii, qof walibana wuxuu doonayaa gabaygan ama heestan uu doonayaa. Run ahaantii de waxaan usoo bandhignay in sidaa loogu dhigo Israaca Soomaaligu mar walba wuxuu u darban yahay wixii wanaagsan uu ummadiisa usoo bandhigo. Markhaatina waxaa ka ah dee afartaa qofba buugga iyo heestaasay wada doonayaan, saddexdaa qofba insha Allahu tacala. Halo, asalaamu calaykum. Markaa kulley buugga wuu yaallaa baan umalaynayaa, imika wuu soo gaaray baan umalaynaya Ingiriiska. Bal waynu eegi doonaa, kolley waa laga helayaa goobaha bugaagta laga iibsadaan malaynaya. Dhabka Hadal baa la yidhahdaa, Dhabka Hadal. Waxa weeyaan runtii maanso 2015 baa waxa weeyaan. Markaa waxaa loo sameeyey Naadiga Qalinleyda iyo Halabuurka Somaliland, SSPN, Cabdikariin Aadan Siciid. Dhabka Hadal baa la yidhahdaa, wakaa buugga. Markaa kaasaad kasoo heleysaan runtii insha Allahu tacala. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Maya, aniga ma.
Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Haa walaal, magacaagii, halkaad ka soo hadlayso?
Magaalada Muqdisho.
Walaal, magacaa?
Salaad Xasan Waqooyi.
Xasan Waqooyi.
Salaad Xasan Waqooyi.
Waayo walaale, Xasan Salaad Xasan Waqooyi, ma la socotay barnaamijka? Maxaad nagala qayb qaadanaysaa walaalo?
Walaal gacli, gabaygaan aada idinkugu mahad celinayaa quruxda badan oo aada soo bandhigteen.
Allah yacisak.
Waxaana jeclaanayna inaan noogu soo celisaan gabayga.
Insha Allahu tacaala. Kolley dee programkan caawa 11-ka habeenimo ayaa lagu celinaya, injineer socaynkaa maaha. Marka insha Allahu tacaala dee buugguna wuu yaalaa, programkana waa lagu soo celcelinayaa insha Allahu tacaala. Waa wadaynaa, waa wadaynaa insha Allahu tacaala. YouTube-kana dee caawa marka lasoo geliyo waad ka heleysaan, Facebook Israaca Soomaaliga ka heleysaan. Waanu soo badinaynaa insha Allahu tacaala. Kolley meelaha kala kulantaan intii ay dhaaftayna waa heli doontaan insha Allahu tacaala. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, magacaagii, halkaad ka soo hadlayso?
Leyla lay dhahaa.
Leyla, xaggeed joogtaa walaal?
London.
Maxaad nagala qayb qaadanaysaa walaalo?
Maasha Allah, buugganaan rabay abo meelaan ka helo inaan noo sheego.
Insha Allahu tacaala walaalo, meeshii laga helayey programka dambe ayaan idiin soo sheegayaa. Waxaa laga yaabaa haddii aanu oolina inaan la xidhiidho qoraaga buugga oo aan ka codsado inuu soo diro, oon markaa anagu halkan keenno oo aan idiin sheegno halkii aad ka iibsanaysaan walaal, insha Allahu tacaala.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, aada umahadsantahay.
Insha Allah. Ka waran hooyada walaalo, adigoo gabadha maxaad?
Hooyada wax qiimo leh waayo wallahi, aad aa noo qiiro gelis. Hooyada waa wax aan la soo koobi karin, halkaan lagu soo koobi karin. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, hooyaday aniga way nooshahay.
Maasha Allah, ka ducaysa intay noosha walaal.
Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Hooyaday hooyadeedna waan arkay, ayeydayna waan arkay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ha.
Nasiib.
Hooyaday hooyadeed aad ay usoo dhaqaalaysay oo u qaadi jirtay, u dhigi jirtay.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Hooyadeed waa ayeeyo.
Ha, ayeeyo, ha, macawidaadii.
Haa, hooyana hooyo iyo gabadheeda iyo abti Kulligeen aan saas u qaadi jirnay.
Maasha Allah.
Hooyana hadday meeshii taagan tahay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Alxamdulilahi, shukr rabbilcaalamiin. Ilaahay annagana kuwa Yurubaan ku korina ilmahee. Ilaahay kuwiina qaadalaha ka dhigo.
Insha Allah. Insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala.
Inta hooyaala Ilaahay tacabkeeda kuma khasaariyo.
Qoraaga buugu ma asiibay? Wuu asiibay hooyanimada, soo maaha? Si fiican buu usoo dhigay, soo maaha? Usoo turjumay ninka heesta sameeyey. Ah, waan ka xumahay. Halo, asalaamu calaykum Leyla, raali naga howl.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa ku salaamaya Cabdi Good.
Walaal, waan kaa qaaday. Magacaagii, halkaad ka soo hadlayso?
Magacayga walaal Cabdiqani Maxamed Koosaar, waan ku salaamaya.
Walaal, aad baan kaaga qaaday Cabdiqani. Bal ka warran walaal maansada maanta soo dhignay?
Wallahi gabayga waan dhegeysanaya in adeer, aad iyo aad aan ayaa nala dhacay runtii. Waa maaragtay gabay weyn oo dee waxaan ku uri miisaan culus leh oo ka hadlaya qiimaha ay hooyadu leedahay. Runtiina waxaa fiicnaan lahayd de waxa weeyaan iminka dee buuggii qoraal buu ku yaalaa, laakiinse waxaa fiicnaan lahayd abwaankii tiriyana dee in shaashadaha laga barto oo dadku ay arkaan moogta.
Waan ka xumahay, markaan soo baxayay waan la kulmo, waraysina kamaan soo qaadin, laakiin kolley imika markaan noqdo waxa iga badana inaan miidiyaha keeni doono isagoo si fiican usii sharxayo weliba heesta Cabdikariim.
Ha, aad iyo aad, waayo markaasuu qofku si fiican waxaan ku loo boganaya gabaygiisiina la arkaya moogta.
Maye, way ahayd, laakiin kolley dee isagina Berberuu ka shaqeeya, ana London baan maanta idinkala hadlayaa, markaa dee ma suurtoobaysa, laakiin inaanu waraysiyo intaanu idinka shaqaadno idin hordhigno oo aanu buuggan iyo heesaha kale ku jiro ka heli doontaanba.
Aad iyo aad.
Insha Allahu tacaala.
Waayo Adeer, waad mahadsantahay wallahi, gabaygaas waa gabay qiimo badan.
Allah yadul cimri.
Waxa weeyaan hooyada qiimaha leedahay buu dadka xasuusinayaa, inta aan garanayna Ilaahay maaragtay ha garasiiyo maaragtay ha soo hanuuniyo.
Allah yacisak, Allah yacisak. Maya walaal, insha Allahu tacaala saasaynu yeelaynaa.
Waay, asalaamu calaykum walaal.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu walaal, Allah yadul cimrak. Markaa subxaanaka ya cadiim, dee dadku markay wax wanaagsan arkaan. Hallow, asalaamu calaykum walaal, magacaagii, halkaad ka soo hadlayso?
Aad baan ku salaamaya. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Magacaa walaal, halkaad ka soo hadlaysaa?
Kulanti wacan oo wanaagsan. Marka ugu horeysa magacaygu waxa weyn Xasan Maxamed Goodir, kala soo hadlaya magaalada Sheffield.
Allah yacisak Xasan, maxaad nagala qayb qaadanaysaa?
Hadduu Ilaahay ka dhigo barnaamijka waxaan u malaynayaa qaybo kala duwan already inay dhaafeen.
Yaa salaam, iyo wad sheekada, waa run.
Aad iyo aad baan uga helay barnaamijyada aad ugu magac dartay israaca af Soomaaliga.
Allah yadul cimrak.
Soomaaliguna waad og tahay oo dee nin weyn baad oo aad iyo aad baad u garanaysaa.
Waa run.
Waxyaalaha badan aad u malaynayso inaad kusoo darsanayso ama aad dee aqoontaada markay noqoto qoraalkii iyo wixii jiray intaad soo dhaafto, adiga maxay kula tahay aad kusoo darsanaysaa barnaamijyadan imika aada iyo aad ka wanaagsan aad haddii Ilaahay ka dhigo aada soo tabinayso? Adigu qaybaha ma mahaysaa qaybo maskaxdaada kasoo burqanta aad barnaamijkaaga dadkaaga bulshadaada soo hordhigayso?
Dee barnaamijkanaaba ka mid oo maskaxdeeda ka soo baxay inaan dadka usoo bandhigo.
Waa aada iyo aad baan u fahmaya.
Dee markaa mar hadduu barnaamijkana maskaxdeeda ka soo baxay, maansada iyo aqoonteeda wixii aan aqoon u lahaana aan kusoo gudbiyey, dee malaha kaasaaba igu filan bay la tahay jawaabta su-aasheeda, samaha walaal? Mise waan yeela mise waan taraaray?
Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay.
Allah yacisak.
Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay, laakiin anigu waxaan sheegayaa arrimo kale. Barnaamijkan waa barnaamij aada iyo aad ubadka iyo dadkii xitaa Soomaaliga ku adkaa qurbaha marka aanu ku dhaqannahay aada iyo aad ka faa'iideysan. Anigu waxaan u haystaa inay ka faa'iideysan karayaan.
Allah yacisak.
Waana barnaamij aada iyo aada ugu muhiimsan sida aad bandhig faneedka aad ugu soo dhigtay ummadii Soomaaliyeed. Aad iyo aad.
Niyow.
Ubadkaygu oo ku maqlaya.
Ha walaal, ii wad, maya, ii wad, iina ku joojiye maahe.
Marka aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Marka anigu waxaan hadduu Ilaahay ka dhigo rajaynayaa marxaladahaas oo kale inaad sii kordhiso israaca af Soomaaliga, intaad sii kordhiso oo bugaag badan bugaag badan oo laga hadlayo xagga maaragtay Soomaaliga iyo sida uu aad keentaba.
Waa sax. Run ahaantii walaal, waanu keenaynaa barnaamijyada, qaybo fara badan baanu kusoo darnay barnaamijku.
Sidii Aad baad u mahadsan tahay, weliba adigoo khadka ku haysta, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Ii wad walaal.
Anigu aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Anigu qaybo kamid ah qaybaha warbaahinta kamid ah, laakiin magacayga aan kuu sheegay qaybaha warbaahinta kamid ah. Aad iyo aad baad umahadsan, laakiin magacayga kuu sheegay. Aad iyo aad baad umahadsan. Waxaan doonayaa israaca af Soomaali isagoo ah siduu ubadkaygu uga faa'iidaysto halkaa intaan soo dhigo aan idhahdo bal aabow daawo.
Aabay daawo already waa kaasi already, bal hadalka iyo hadalka, waayo ubadkaygu waxay ku maqan yihiin majority waqtiyada qaarkood iskuulkii. Waqti waxay iga qaataa ubadkii intaan wada qaybsan lahayn qaybihii iskuulka markay ku noqoto. Aad iyo aad baan barnaamijkan Israaca aan aada kugu tahniideynaya, jecelahayna inaad dee ubadkii usoo dhigto qayba ka duwan.
Waa sax. Suxufi kolley codkaaga markii ugu horreysay yaa salaam yidhi baan dareemay saad u hadlaysa kolley inaad nin miidiyaha ku jira tahay. Marka hore waan ku hambalyaynaya, waana ku salaamayaa. Qaybo fara badanna walaal waanu keennay. Kolley barnaamijku imika wuu wareegaya, waxaa laga yaabaa muddooyinkan soo socda, bishan mooyaane wixii ka dambeeyey, inuu Somaliland Hargeysa u wareego, inuu kasii wareego. Waxaanu doonaynaa kolba inaanu bal hadda idiin soo dhigno noloshii rasmiga ahayd ee baadiyaha, dhaqankii iyo af Soomaaligii sii tegaya awgeed, bal inaanu wixii aanu ka qaban karno ka qabano. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Qofkii ugu dambeeyey bay ila tahay baa laleeyahay. Halo, salaam, magacaagii, halkaad ka soo hadlaysa walaalo?
Waa Seyna Maxamed baa la yidhaahaa, Sheffield baan kasoo hadlaya, Cabdi Goodow. Markaa barnaamijka lama socon, iminkun baan maqlay. Maxay ta gabayeen hooyada ka hadlaya inaad soo deysay?
Sax.
Marka in yar mana loogu celin karaa?
Dee walaalo, gabaygu kolle barnaamijkiina waa inaga dhan yahay, gabayguna wuu dhammaa. Markaa walaal, intaad dhulka joogto hooyo, intaad dhaxaltooyo, inaan dhaxaltooyo waarta ahaado, xusuus ku dhooban naftoo kuu dhalaashan, beerka ku dheehan waraabshahayga, oo duco kugu dhaarto, xuskaygana dhabeeyo, dhaar iyo wacad baan iga yaala, ayuu de ninku kusoo gebagabeeyo hooyadii. Laakiin de wuxuu kasoo sheekeynaya caawa YouTube-ka ama ku-celiska barnaamijka Kalsan TV caawa marka lagu celinayo. Haddaad walaala daawato Saynabey, waxaan u malaynayaa inaad aada ula dhici doonto, na soo weydiin doonto buugga iyo Cabdikariin Aadan Siciidba oo ah ninka maansada sameeyeyba walaal.
Maasha Allah, maasha Allah.
Aad iyo aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waa arkaysaan qof waloo soo hadlay iyo inta halkaa ka dhiriiqle baalku ee jaamka iswadageliyey. Waa maalmaha aan isdhaahday yaa telefoonada 79 ka dhiga oo dee wuxuun yacni waa maalmaha ugu wanaagsan ee su-aalo wax wanaagsan marka laga sheekeynayo. Ma hadda waxaa iska le Ilaahay ka sokow, waxaa iska le Cabdikariin Aadan Siciid oo heesta keenay. Ma hadda saddexaadna idinkoo i dhegeysanayay baa iska leh. Aad iyo aad iyo aad baa walaal u mahadsantihiin. Wuxuun baanan idinkaga tegayaa dee dadka nooca ninkanoo miidhan baa ku jiray heesahana marka intaynu jacayl eberkeeni dhibacaha ixtiraamka iyo waxa ay helaan la yaabayo waxaa dhegeysanaynay. Dee waxaanuu dhulka ku hayuu buugan ku hayay ninka intaa sameeyey. Dee kolley heesaha kaluu sameynayaan halkan ay ku jiraan oo anigu aan aada uga dhaygayay buuggan. Bimacna alkalma waa buugga ugu horreeyaan soo qaatay aan idin idhaahdo waxaasaan ku arkay wax wanaagsan. Wuxuun baan idinkaga tegayaa isu soo noqod wanaagsan iyo kadaba iyo kulan xiisa leh.